Kormeerkan uu maanta ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Khaliif, xubina ka ah guddiga fatahaadaha Hirshabelle, ayaa ujeedkiisu ahaa ukuurgalka xaaladda dhabta ee isbitaalka guud ee uu saameynta ku yeeshay fatahaadii Beledweyne ku dhufatay. Isbitaalka oo bixin jira adeegyo muhiim ah oo caafimaadka la xiriira ayaa waxaa saameyn ba'an ku yeeshay fatahaadda, iyadoo uu weli meelo ka mid ah isbitaalka ay ku harsan yihiin biyihii fatahaadda ahaa, taasoo caqabad ku ah howlihii isbitaalka. Waxaana dadaallo kala duwan oo ay sameeyeen shaqaalaha iyo maamulka isbitaalka ay ku guuleysteen in inta badan biyihii badnaa ay isbitaalka ka saaraan. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Khaliif ayaa guud ahaan lagu soo wareejiyey isbitaalka, isagoo mid mid usoo arkay dhammaan qolalka isbitaalka. Baahiyaha guud ee isbitaalka ka jira ayaa sidoo kale madasha loogu sharaxay wasiirka. Agaasimaha guud ee isbitaalka Doctor Suleymaan Cabdi Cali ayaa wasiirka sharaxaad ka siiyey xaaladda isbitaalka iyo marxaladihii uu soo maray.
Maanta aad u faraxsannahay maadaama uu wasiirkii caafimaadka ee stateka Hirshabelle uu nala joogo iyo agaasimihii caafimaadka degmada Beledweyne. Waxaan dhex joognaa isbitaalkii gobolka Hiiraan, Hiiraan Regional Hospital. Sidaa la socotaanba, biyihii badnaa ee magaalada soo galay ayaa saameeyey isbitaalka, ay soo galeen biyaha isbitaalka. Dabcan wax badan waa xirnay, meelo badan waa ka xirnay, laakiin suurtagal ma noqonin inay isbitaalka biyaha uu ka badbaado. Falilah alxamdi, inta badan alaabta isbitaalka iyo qalabka inta badan waa laga badbaadiyey, laakiin isbitaalka gudihiisa biyaha way soo wada galeen, wayna buuxiyeen. Maalmihii hadda ugu dambeeyey, muddo 3 maalin waxaan ku jirnay water irrigation, waxaan ka saarinay biyaha isbitaalka. Isbitaalka inta badan biyo waa ka bixinay. Hadda dabcan saa ujeedaan waxyaabo yaraa muuqanayo. Waxaan dadaalka hadda aan gelin waxay ahayd inay dadki, maadaama ay soo noqonayaan dadka haddii ay biyaha hoos u dhacaan, yani dadka inay adeeg ay helaan, service inay helaan, si caafimaadka in looga shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa marka hadduu Alla idmo biyahan dhiman inaan dhammaystirno oon meesha ka saarno, kabacdi aan u jeesano nadaafadda isbitaalka iyo buufin iyo waxaasaan ka shaqeyno hadduu Alla idmo, annagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadka iyo cid kastoo naga caawin karta.
Iskuduwaha caafimaadka degmada Beledweyne Doctor Cabdi Maxamed Xalane ayaa sheegay in isbitaalka ay saameyn ba'an ku yeesheen biyihii fatahaadda.
Ay biyihii ay isbitaalka ay soo galeen, isla markaana ay maaragtay saameyn weyn ay ku reebeen. Marka annagoo doonayna in maaragtay xaaladdeeda qaybeyno, khayr Allah siiyo, waxaa dadaal aad u badan sameeyey shaqaalaha isbitaalka, ugu horeeyo agaasimaha isbitaalka. Biyihii inta badan waa laga jiiday, laakiin waxaan aragnaa inay maaragtahay bulaacadihii iyo waxyaalihii biyihi maadaama isku furmeen ay imaan karaan wasaq iyo maaragtay qashino iyo waxyaalo oo ay jiraan iyo biyihii oo ku haray. Waxayna u baahan tahay isbitaalka in lagu sameeyo dayactir iyo maaragtahay in laga sameeyo biyaha inta ku harta laga qaado.
Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Khaliif ayaa ugu dambeyn warbaahinta la hadlay kana waramay kormeerka uu maanta ku tegay isbitaalka iyo waxyaabihii uu soo arkay.
Ilaah ayaa mahad iskale. Maanta waxaan dhex joognaa isbitaalka degmada Beledweyne, district regional hospitalka gobolka Hiiraan. Run ahaantii, saa u jeedaan, isbitaalka wuxuu soo maray marxalado kala duwan maalmihii fatahaadaha ay jireen. Guud ahaan isbitaalka biyaha way galeen. Haddana waxaan arkaynaa in maaragta shaqo badan laga qabtay oo biyihii isbitaalka ku jiray mashiine iyo matooro waaweyn inta lagu xiray bannaanka looga bixiyey. Dadaal badan ay sameeyeen shaqaalaha isbitaalka, isuduwaha degmada caafimaadka iyo shaqaalaha isbitaalka oo iskaashanaya, arrintaas wax badan ay ka qabteen. Maanta waxaa soo haray wax yaroo biyihii bannaankii yaallo. Intaana insha Allah waa la tacaali doonaa, bannaankan uga saari doonaa isbitaalka. Waqtiyada soo socda, maalmahana soo aadan, waxaan rajeynaynaa insha Allah adeegii isbitaalka looga bartay 24-ka saac ahaa inaan dib u soo celino. Annagoo ah bahda wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabeelle, waxaan ku dadaali doonaa inaan maaragtaa waxyaabaha dhiman aan maaragtaa xalino. Sidoo kaleeta, anoo ka faa'iideysanayo fursaddan, waxaan baaq u dirayaa dhammaan hay-adaha internationalka ah iyo kuwa localka ah iyo dadka maaragtaa deegaankaba in ay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda isbitaalka aan ka bilaabayno, horena aan usoo wadnay, haddana maaragtaa dhammaystirkii maraayo, inay nagala qayb qaataan sidii adeegii caafimaadka isbitaalka bulshada uu ahaayay dib loogu istaajin lahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in maalmaha soo socdo adeegii caafimaad isbitaalka u baahnaa dib aan u istaajino. Sida noo muuqato, waxaan u baahannahay in maaragtaa dayactir yar oo maaragtaa sidii rijiyeyntii iyo meelihii biyaha ay jabiyeen oo kaleeta aan dib u howlgelino. MOH, wasaaradda caafimaadka, waxay ku dadaali doontaa wixii karaankeeda ah inay maaragtaa ka geysato, ayadoo kaashanayso shaqaalaheeda iyo community-ga degmada Beledweyne insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay noo fududayn doono. Aad ayaa umahadsantihiin.
Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.
Ogeysiis: ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan, adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyaha.